Shirkan oo galay maalintiisii saddexaad ayaa looga hadlay kaalinta agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda ay ku leeyihiin nidaamka maamulka maaliyadeed ee dalka, arrimaha deyn cafinta iyo dib u habeynta shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxaa diiradda lagu saaray adeegyada ay bixisa dowladda sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo ka qayb galay kulanka maanta ayaa hoosta ka xariiqay in agaasimayaasha guud ay saldhig u yihiin hanaanka maamul wanaagga ee dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in ay yeeshaan aragti dheer oo ay dowladda kula xisaabtami karto.
Dhaqanka dowladnimo ee la rabo inuu abuurmo ee aynu yegleelayno buddigiisu waa idinka. Marka runtii waan idiin hambalyeynayaa inay isu timaadaan, curintaasi timaado, aada maalmo usoo safartaan ama ku bixisaan subaxii ilaa habeenkii inaad falanqaysaan. Waxaan is leeyahay hagaha nidaamka dowladnimo oo casriga ahi inay u unkami doonto maanta inuu halkan ka bilaabmo. Maxaynu waayo aragnimadeena iyo aqoontaynu lahayn ahayd, maxaa u baahan inaynu saxno, halkee baynu hore uga socon karnaa? Marka idinkoo ku xisaabtamaya waayo aragnimadeennaa hore, shaqooyinkeennii iyo imanka halkaynu rabno dunidan casriga ah inaynu u jihaysano, Soomaaliyada cusubna ay u jihaysanto, inaydun talo dhinaceeda maamulka iyo dowladnimada aydu ka unugtaan, waxay la tahay waa fikir aada u fiican. Waxaanan soo jeedin lahaa xoog haye iyo agaasimayaasha gudba inaad joogtaysaan oo sanadle ka dhigtaan sida bambaxa golaha wasiirada sanadlaha ah.
Agaasimayaasha guud ee shirka ka qayb galay ayaa carabka ku adkeeyey in faa'iidada ugu weyn ee shirkan ay tahay isku xirnaanta hay'adaha dowladda iyo in la mideeyo nidaamka maamul wanaagga oo guul lagu gaaray.
Runtii faa'iido aan la soo koobi karin aan ka helna, maxaa yeelay aniga waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka. Waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka ogahay oo keliya wasaaradda gaadiidka, laakiin fursaddan waxay i siisay inaan wax badan ka ogaado fieldiyada kale sida beeraha, caafimaadka, waxbarashada, maaliyadda, shaqadaya shaqaalaha, yacni wasaaradihii yacni relatedka la ahay wasaaraddayda wixii ka socday inaan wax badan ka ogaado fursad ayay ii ahayd.
Waana markii ugu horreysay hadda xoghayaal ama agaasimayaal dalka hal meel la isugu keenay. Waad la socotaa, agaasimuhu ama xogayuhu waxaa weeye mashiinka wasaaradda dhaqaajinaya. Markii la isu geeyana waxay noqonayaan shaqada dalka taalla nimanka wada wey. Saas daraaddeed in ayagu kala war qaataan oo isxog dhaafsadaan oo wixii mugdi oo dhexdooda yaalla ama sidii waddanka hore loogu sii dhaqaajin lahaa inay iska waraystaan yaa meesha horta la isugu yimid.
Shirkan ujeeddadiisa ugu muhiimsan horta waxay ahayd waxqabadkii 2019-ka ee ay macnaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo dhan lagu soo bandhigayo, la rabay in oo maadaama wada shaqaynta guud ay tahay hay'adahoo dhan, oo in qof walba meesha la maraayo uu horta ka ahaado, ii sheeg, ogaado ama xoogaal ka ahaado.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa shir ay soo qaban qaabisay waxay ahayd xafiisku ra'iisul wasaaraha ee federaalka Soomaaliya. Waxaana isugu imaanayay guud ahaan agaasimayaasha guud ee dalka. Ujeedkiisana wuxuu ahaa xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada ah.
Shirkan oo lasoo gabagabeyn doono hornaanta bishan ayaa la filayaa inuu qeyb weyn ka noqdo isbedelada iyo dib u habeynta ay xukuumaddu ay ku wado wasaaradaheeda. Maxamed Xasan National, idaacadda iyo TV qaranka, magaalada Muqdisho.
Plankan oo nine-ka ah